Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Jimco wanaagsan, isku soo noqod kale wanaagsan. Su-aalihiaan ku dhex jirnaa weli. Dhinacna waxaa nooga socda adeeg reer dabiib, adeega idiin soo galaya hadhow insha Allah. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan saaxiibada qaaligayo. Soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Su-aalaha horta gabdhaha ila soo xiriiray intay dhigtaan labadaa nambaraan hadda u badanahay oon su-aalahana ka dhageystaa, ballanta dabiibkana aan ka qabtaa. Marka fartiin codaha la reebo gabadha ila soo xiriireysa, magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaad cilad iskala tacaalaysid insha Allah inta dhigo. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haye, iyo waxaad wax u rabtaba inta waa dhiirigelintii, dhanka kalena waa nafaqeyntii. Soo haddaad nafaqeyn rabto inaad ballan u dhigataa, bacdal ballan haynoo ahaato insha Allah. Waa idin salaamaa dhammaantiin, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Su-aalihii aan weli ku dhex jirnaa. Su-aashan waxay tahay: maamuwaano, dhaladhalada ma dhammaataa ama ma suushaa? Haddii ay qofka dhaladhala haysto, goormay ku aadan tahay ay timaadaa? Xilli kastase dhaladhalo ma la helaa? Su-aal fiican. Waa gabadhaas, waa gabar ku jirta gudaha dabiibka. Sidoo kale waxay ii raacisay: dhaladhalada inaan badiyaan rabaa, maxay u roon tahayna inooga sheekee. Marka dhiirigelin oo dhan intaa loo imaadaa channelkan, nafaqeyntana meelo hoosaa jirto, qofkii ballan dhigta uu tegi doono insha Allah. Hadhowta waxaa soo geli doono oo videogan soo raaci doono, aan soo raaci doonaa adeega maanta oo aan idiin soo dhigi doono wixii u roon ciladaha aa ka cabanaysaan ama dhankaa dhuudhuujinta ka rabtaan. Yes, dhaladhalo waa dhammaataa. Markaas waxaa loo yaqaanaa qaleyl ama dry. Wax badan aan israaco hadday dhaladhaladu dhammaato. Waxaa ka mid a dareenkaaga oo yaraado, hoosta ama macdanta oo kuleyl laga dareemo ama qaleyle, interestiga jamaaca ama gogasha oo iskaga taga qadka iyo wixii lamida. Maxay u roon tahay dhaladhalada? Dhaladhalada waxay u roon tahay inay nourishment ama nafaqeyn siiso ukunta, dariiqa ay soo mareyso ukunta ay kusoo gadgadoomeyso. Ilaahay amarkiisa, mukulaal noo joogto markaan assalaamu calaykum dhahayba taqaanaa, meel allaale meeshii guriga ka joogto way soo ordi, agteyda imaanaysa, waa ii sheekeynee. Haddaan aamuso oon cidna la hadlaynin oon cashir iyo wax kala qorqoranayo ama aan xariga dhagaantaan gashta aan dadka dhageysanayo arrimahooda, ma ila joogeyso, 2 minute lama joogi karto. Laakiin assalaamu calaykum ma iri, habkan videoga u sameeya taqaanaa, meeshay jirtay ka imaanay. Yes, yes baby. Ilaahay amarkiisa, xawayaanka wax waa fahmaan. Kelmadda assalaamu calaykum la yiraahdo ilaashataa. I think inay jeceshahay. Assalaamu calaykum markaan dhahayaba, jaranjarada waxay kusoo maraysaa laba labo, dididididide, way ii imaanay, sheekay ii qabanay. Yes, hee, aniga oonan video duubayn assalaamu calaykum haddaan dhaho, way ii soo ordi, way ii imaanay. Si haddaa aamuso way aamusee. Okay, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhaladhalada waxay u fiican tahay tubooyinkii qoydaa. Okay, tubooyinkii qoysaa. Sidoo kale ukunta gabarba gabadha kale ka nafaqa badan tahay, ukunteedu waa healthy. Xilliga dhaladhaladana gabdhuhu ovulationkooda way arki karaan. I mean, dhaladhaladu waxay ka mid tahay ama wiiga loo yaqaano wet week ama wiiga qoyaanka, inay gabadhu fahanto inay soon ama mardhow u xaamey doonto. Sidoo kale xaaji macow cararayaashiisa gudahaaga dhaqsi kuma baaba'aan. Gudahaaga gabarba gabadha kale ka dhaladhalo badan tahay, waxay ka haysataa jirkeeda waa ka alkaline, waa ka simxadda pH-ka asiriga ah kala yar. Marka gabarba gabadha kale ay ka nafaqa badan tahay, Ay ka qaadato nafaqada dhirta, waxyaabaha herbalka waa ka dhalo dhalo fiican tahay. Marka ha laysku rooroonaado, insha Allah. Waxyaabaha kale oo badiya waxaa kamida, marka laga yimaado ducada, farxadda, jimicsiga. Qofba qofka kale intuu dhiigga jirkiisa ka wareego ama uu ka noqdo like circle uu ka sameeyo, way ka fiican tahay. Marka jimicsiga waa loo ammaanay. Sidoo kale waxyaabaha qoyan, caanaha, cabitaanada, shaaxyada herbalka, maraqyada gabdhaha qaato waa loo ammaanay, insha Allah qaato. Waxyaabo specific ah jiro oo hadday tahay nafaqa la cuno, hadday tahay shaaxyo la cabo, waxyaaba la qaato oo sii xag jiraa jiro. Adeega insha Allah ka fiirsada gabdhaha gudaha ku jiro. Masaajka waa loo ammaanay, insha Allah. Dabaashoo kale gabadhii heli karto, tallaabo qaadka iyo socodka waa loo ammaanay. Yes, cuntooyinka gudahooda xataa cuntooyin waxaa jira u fiican jirka oo dhalo dhalo badan ay gabadhu dhalin karayso. Xilliga aad isdiyaarinayso waxaa jiro waxyaabo lagu shubto gudaha oo aada ugu sii wanaagsan. Marka dhaladhalada waa dhammaataa, hadday dhammaatana waxay ka walax tahay dee waxay qaban jirtaa dhammaaday, ugxaantii korin jirtay yaa dhammaaday, dareenkii ay celcelin jirtay yaa dhammaaday. Activitygaada guud markuu dhammaanayo oo dhalma dhigayso, wax badanaa israaco. Marka aad ayaa looga dayriyey markay dhaladhaladu dhammaato ay guduhuna dry noqoto, lama sii ammaanin. Adiga iska daa, macal xaajigaagaa dareemi karo markay kaa dhammaato, like waa gurtay iyo waa qalashay iyo waa dhalmo dhigtay iyo waxbaana lagu dhadhahaa somaa gabdhaha lagu dhahaa. Marka celceliskaasaa lagu jiraa, sir haween lama sal gaaraa layiri. Marka maanta haddaad intaad cunto cunto aad musqusha gasho, waa inaad cuntadaas sii fahantaa. Haddaan maraqaa cabo, haddaan qudaartaa qaato, haddaan saas iyo saas yeelo, waa fududaadaa camal. Haddaad ayaan intaad cuntooyin isbeshale cunto ama waxyaabo nafaqa aad marmarsato, hadduu jirkaaga kuu dhalaalo, cid kale kuu xasuusamayso. Wixii adiga ku qurxiyey ama ku wanaajiyey waa inaa adiga ku daba dhagtaa. Marka meeshaan dhiirigelintaas kala soco, dantaada dantaada da'aa socoto, wax badanna way isdardaraan. Waxyaabaha ugu badan oo isdardaro ay gabdhaha ka helin waxay tahay markay iyadoo dadaalaysa caadadina weli aynan haynin. Marka isku qiyaasa adiga, maxaa qaldanaan karo? Ma dhanka fitamiinka, ma dhanka jimicsiga, ma dhanka farxadda? Howlaheena waa silsilad, yeeska kaa raacin silsiladaada kala reebo. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Micno weyna iskaga xiran dhaladhalada iyo fertilityga. Ogow, gabarba gabadha kale intay ka da'yar tahay ayay howsheeduna si fiican u shaqaysaa. Soo haddaad soo weynaatay, Ilaaha weyna waaxida, hadday gabadhu soo roonaato, fadlan arrimahaaga gaar u ogow, insha Allah. Waxyaaba la qarin karaa jirta, waxyaabaan la qarin karin, dareen la'aan iyo dhaladhalo la'aan, caado la'aan, ugxaan daciif, wax la qarsada maaha. Xal raadi, insha Allah. Xaajigaagana u raadi haddaad xaas tahay oo asigana ma aragtay xaggiisa lagaa soo galgalay, iska dhuuji, dhib malaha. Marka waa kaasaa, dhaladhalada waa u muhiim fertilityga, waa u muhiim ugxaameynta, waa u muhiim dareenkaaga iyo danahaaga, xataa quruxdaada iyo hanaankaaga loo ammaanay. Amiin, dhaladhalada waa muhiim, aad ay muhiim u tahay. Inta badan dadka waxaa lagu qiyaasaa inay cunto toba qaataan, gabdhuhu inay is og yihiin. So adigoonan qaadanin laguguna qiyaasaa inaad xaalkaaga aad hoos u og tahay. Halkaas hadda tacabaa ku jira, soo maaha? Xaalkaaga hoos u ogow. Gabdhaha markaa inta badan la shaqeynaya, programka gudihiisa galaanay, nafaqada la cunaayo tiradeeda arkaan, waxay dhahaan, "Wallahi wax la soo koobi karaa maaha." Taas waa idiin dhaha, 10kii sano oo waqtiba hal sanay rabtaa ood ku barato. Dadaa 5 sano dabiibka gudihiisa ku jiro oo baranayo oo maasha Allah maanta dee hadal ma jiray ku leeyihiin gabdhahaas. Habar ila soo gaar nafaqada, hadal ma jire. Marka qofku markuunan ogeyn waxa u roon ama uuna kala garanaynin, banaankuu ka taagan yahay. Waxaa la yidhi, waxaadan ogeyn kuma damqaan, sax, laakiin waa qiyaasa kartaa qoyaankii inuu sidii hore ahayn, caadada inay sidii hore ahayn, farxaddu inay sidii hore ahayn, tabartu xataa inay sidii hore ahayn. Marka waagu waa soconayaa ama waayuhu way soconayaan, adigana inaa wax fahantaa lagaa rabaa. Allaha noo kasa dhammaanteen inaan wax fahno. Markaa idin dhaho hurdada waa inoo muhiim, haddaadan cidi kuu sheegin, haddaad doonto waa iska dhafree, sax? Waagaa korkaada ka baryaa, leydaa seexani, xilligaa doontaad iska seexani.
Laakiin markii lagu yiraahdo hurdada naftirkeeda ogow, gogashaada ogow, farxadaada ogow, waxa adiga ku cajabiyo ogow, oo gaar maaragtay isku dhuudhuuji, waxaa laga yaabaa inaa wax ka bedesho, sooma? Maalin walba aragnaa gabdho dhahayo noloshiaan wax ka bedelay, aniga sidaan u fikiri jiray maahana si kalean u fikiraa, waa ku faraxsanahay isbedelka igu yimid. Marka soo dhaweyso isbedelkaaga. Aniga intuu Ilaahay wax iga garasiiyaa idinka dabageenaya insha Allah. Adiguna qoro, qaado, meel dhigo, kaydso, raadso, gado, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Yes, dhalada wax la badi karo waa ama la kordhi karo waa ama la kobci karo waa, laakiin gabadheedii aa layska rabaa, gabadhii usoo jeesa laheyd aa layska rabaa. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Fadlan dhiirigelinta qaado, dhageyso. Wixii kaloo lagu soo hordhigo Ilaahay naga soo qaadana dawaaka waa welcome, laakiin badi waa gabaryaha gaar iyo gooni u ogow xaalkaaga, da-daadana ku qiyaaso caafimaadkaaga. Isbedel haddaad dareento, talow meeqa sanaa jiraa dheh. Ya so dagaalkii qabtay Soomaaliya ee officialka ahayd 30 sanaa kasoo wareegtay ama 31 sanaa kasoo wareegtay. Haddaad joogto waagaas ood gadaasheed dhalanin, meeqa jiraad ahayd saaxiib? Qiyaas, meeqa sanaa jirtay? 10 sano, 5 sano, 15 sano, 13 sanaadba jirtayba. Okay, sanadkan da 41 waa tahay sama you pass 40. Inaan kaa nixiyo ma rabo. Marka saas u xisaabsa haddaad doonto. Ya lama yaqaano goorkaan dhashay. Waagii dagaalkii la sheegayay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, Soomaali isku kacday, dhexdooda ka tolatay, meeqa jira ahayd? Maba joogin adduunka haddaad leedahay. Yaa sabari xoogaa, yaa 30-kaa tahay, dhalinyaraa tahay, ilaa 30 sano, 31 sano sanadkan kasoo wareegtay dagaalkaas. So weli iska dhalinyaraa tahay, meel dhexaadaa tahay. Ya sanadka 2000-ka haddaad dhalatay, 21 jiraa tahay. 1999 haddaad dhalatay, ya sanadka dambe 2000 waay, 2000 waay, soo lama dhehaynin? 2022-aan ku jirnaa, 22 aa tahay. Xilligaa ka dhalatayna waa ku xiran tahay. Ya so waa ku kaasaa saaxiib, xisaabso da'diyay kaa fakanin. Laakiin markaa leedahay caado ma haayo, waxaa ma haayo, horta bal da'da soo qabo. Ina adeeray, meeqa sanaa jirtaa? Laga yaabay hirigirigtii menopause-ka iyo dhalmo dhigista inay kusoo gasheen. Haddaadan ka war micnaha saas ba u fahmin inay wax kaa dhammaadaanba aadan ogeyn. Ani dareen ma haayo, ani dhalo dhalo ma haayo, ani quruxdeydii waa loo yimid, ani caadadeydii waa loo yimid, ani cayilaan garanaynaa i fuulay, xusul baruur goormaa laga noqonaya? Haddaadan cayil u dhalanin, weligaaba aad iska dhaqnayn oo gabar iska dhuuba dhex yara aa ahayd, oo haddana maaragtay xoogaa aad soo kuuskuusatay, hormoonka markuu isbedelo waxyaabaha lagu gartaa waxaa ka mid ah xusul baruurnimada, laakiin inaad fajista yar noqotid. Weligaa haddaad dhaqneed dadku kuma kala garan karaan, waxaaga waa qari kartaa because weligaa ha kuusneed, sooma? Laakiin haddaad waagii hore dhuubneeday, dhexdu madag ku ahayd, maantana aad fo kala tiri, waa lagu soo galgalay. Adoo jilib ku dhegan ama gacan ku dhegan ama garab ku dhegan ama sin ku dhegan ama lugaha hoose ku dhegan oo dhahay aa inta ay xanuunay, inta ay xanuunay, haddaad aragto, waa laysoo galgalay. Muxuu sameeyaa hormoonka markuu jirkaada ka dhammaanayo? Lafuhuu sii jijibiyaa. Madoori waa waxaa maroodi meeluu ka tagaayo oo ka geeda jibiyaa. Hormoonka markuu kaa tagaayo wuu sii jijibiyaa. Adiga oo neerfisa oo diiqadoo hadalkaba cidi ku fahansii karin oo hadalkaba qaadi karin oo qofkii hadlaba ciil kaa qabana haddaad is aragto, saaxiibay, hormoonkaaga leveladiisa soo fiiri. Ahee, hadalka lama qaadi karo, diiqad, ciil, adiga dhan wax ku daarayna mataqaanid. Hormoonkaasaas dadka ogola. Dadka qaar guurkuu ka burburiyaa xataa ninka iyo gabadha. Ninka hadduu iska ahayn nin xasilo, gabdhuhu inay isbebedelaan, inay xanaaqaan, hormoon inuu ka daadaato, wax un hadduuna fahansanayn, sida cadowgii kuula dagaalaa. Hadhow haddii la yidhaha war gabadha armay hormoonka ka jiran tahay, armay si kale ma aragta waxu tabanaysaa, bal soo baariyo, miyaa saas miyaa walow iska qoslaaba, because ma oga afaaraheena mogta. Ya hadday kheyla dhacdo oo xoogaa ayaa hadalku iska daba yimaad, waxaan ku rahaa anigu qof dumaraanahay, ii naxariiso, you never know bishan wax iga qaldan, soo iga jooji warka. Hormoonka waxay noqotaa hadda waxaan ku gabanno. Ahe, marka way iska dhacdaa. Ma qaadi kara hadalka ani haddaan dhaho, ilmaha haddaan ku dhaho way fahmayaan. Hadal ma qaadi karo. Hadan hadal shaqadeyda dhan baaba hadala, soo maaha? Anigii shaqadeyda hadalaheedaa hadalka qaadi karin. Waa idiin sheegay YouTube-ka intaan soo gala, waxaa idin dhaha dhegeysta, hadalka macaan waa daawo.
Anigaba dawadaan u baahanahay. Hadal macaan igu dheh, haddii kale hadalba ha ii dhigin. Degdegtan iga dhaafa, wicidda iga dhaafa, fartiinta reeba, salaanta islaamka ku bilaaba. Please, you never know waxaan ku suganahay. Anigana waxaan ku suganahay ma ogid. Idhaaf. Hadal macaan idheh haddaad idhihi karin, haysa afartaada kelmadoo kala jeedo. Wallaahi xaajiga hadduu xoogaa oo sheeka Soomaaliya ila soo galo, waxaan idhaa, "Walaalo, anina qof dumar ahay, soo ma ogid? Iga qallee." Marka yaa bishan temperature-keyga Ilaahay baa garanaa meeshay maraysa. Marka gabara is ogow. Soomaalida hadalkooda waxaa ka buuxa hadal badan, Ilaahay baa wax oge. Hadalkooda waxaa ka buuxa hadal xigmad leh. Waxay dhahaan cudur caloolow ka bilowmaa. Calooshaada caawi. Marka laba siba u caawi. Mid caawi oo uqdad nafsiga ka caawi, sida calool guuxa iyo tabashada iyo maaragtay ciilkaambiska iyo xasuus waaye waaye wax ku gaaro dhiba iyo caafimaadkaada ku jiro, iska daliid intaad daliidi karto, insha Allah. Midda kalena waa nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, ama gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Waxaanan ka daba ordayno quruxda, hanaanka, dhaladhalada, caadada, hormoonka hagaagsan. Saaxiib, kor isku soo qaat, wax fiican raadso, insha Allah. Iscasuun, naftaada casuum, insha Allah. Haye, I love you so much. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Dhaladhala ma dhammaataa? Hadday dhammaatase maxaa dhaco? Dukum daakumaa dhacdo ya qalayl.com, no dareen, no nag dhag. Waxa dhan meesha xataa waxa laga yaabaa inay hurto, kuleyl inuu kasoo boodaa dhici karto. Marka see la yeelaya, saaxiibe? Wax walbana aqoonay u baahan yihiin. Waa inaad wixii aqoolataa, ood aqoonsataa, ood barataa, ood raadidaa. 21 jir dhaladhala ma raadido, iyada dhanaa iska wada dhaladhala, dhinac kastay ka dhalaale. Laakiin marka lasoo roonaado waa inaad raadisaa dhaladhalo, insha Allah. Inaad ka warqabtid, haddaa haysatid waa inaad ku faraxdaa. Meeshan waxaa fadhiya gabdho dhaladhalada dareen u malayn jiray, oo dhakhtar u tegi jiray, oo lacag laga qaadi jiray, oo lagu dhihi jiray infection aan aragnaa ama waxba ma qabtid, ama iyadoo iska dhaadhicisa dhakhtarka inuu ka cag wareejinayo ay infection haysato. Dhaladhalada xilligay taagan tahay waxaaba laga yaabaa inay ugxaantaadu taagan tahay. Marka xilli allaale xilligay timaado, gabdho cararaa jiri jiray oo wadaadka ka carara oo dhakhtar lala aado oo sariirta isku laabo oo dhaho, "Yaa iga reebo? War waxaan yaa iga reebo? War waxaan ma rabo. War aniga xaggeen ka xanuunsanayo? Aniga dhakhtar fiicana lay raadiyo." Yaa u sheegaya inuu jirkeedu vital yahay oo diyaar yahay oo soo soco uu yahay? Hadduu Ilaahay u guntaayana saasba ay ku ubad dhasho. Marka dhib ma leh, aqoon kororsiga waa iska fiicantahay. Aqoonta waa iftiinaa layiri. Dhaladhalada waa wax aada ugu fiican qofka haweena. Marka imagine Xaaji Macoon waxbaba ka imaanaynin, oon waxba haysanin, wax shahwaada haysanin, cilad weynaa jirto, sooma? Ayagaba way yareeyaan dhaladhaladooda, way yaraataa, damage ay noqotaa. Wuxuu Ilaahay ka keena waa yaraadaan, waana kala jeestaan. Cilado badanay leeyihiin. Ciladahooda inta kama taruuruxi karne, meelo hoosaan ka sheeg sheegnaaye. Amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Markay noqoto teena, ha laysku rooroonaado. Nin walba naftiisaa layiri, naftaada u rooroono. Waxaan kaa codsanayaa haddaad danaynaysa programka private-ka ah inaad kusoo talagasho oo la ballansado, sidoo kalena in aad ii akhbaar waranto. Ballanaan rabaa haddaad tirahdo, waxaa laga yaabaa inaana kuuba soo jawaabin. Marka ballanta maxaad ka rabtay? Quruxii hanaan maad ka rabtay? Iscaateyn maad ka rabtay? Dhoodhoojinta fertility-ga iyo dhiirigelinteeda maad rabtay? Waxaanaan hadda ka hadlaayay dhaladhaladan iyo caadadan iyo arrinkaa miyaad rabtay? Waxaad rabtay sheeg. Meeqa sanaad naftaada ku qiyaasaysaa? Xaas miyaad tahay? Ilaahaa bixiyo. Baby ma isku diyaarinaysaa? Xaaladaadu waasee? Marka qof aanaba hadli karin aan waxba kuma darsado. Saa idiin sheegay, waa iska xanaaqnaa. Haddaad xanaaqsan tahay, maalmahaad happy-ga tahay ila soo raadsa happy-gaaga ama farxadaada. Adigoo xanaaqsan oo 10 jeer wactamaayo ani kuma xamili karo. Anaa nafahayga buuka buuka u ah. Waagii hore waa idin xamili jiray, intaa waan ka yaraa, 5 sano, 6 sano ka hor. Walaashiin aaba idin dhihi jiray, hadda walaashiin aa idin dhahaa. Mar dhow ayeydiinaan soo wada, waa ayeydiin maamuwaana inaan soo dhahaa soo socoto. Allahna gaarsiiyo kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiyo dhammaan. Dhinacaada ka dhuudhuujiso arrimahaaga, ana dhinacayga aan ka dhuudhuujisto. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ugxaanta iyo dhaladhalada silsilad waayo, way isku xiran yihiin. Dhaladhaladaas haddaa weyse, dabcan ugxaantaadina waxbaa ka qaldan, Ilaahay baa garanayo. Aad iyo aad iyo aada loogu ammaano inay gabadhu bil walba hesho. Maalin walba lama helo dhaladhalada, laakiin isbuucay aad u badan tahay jirto oo la yirahdo wet week.
Ama isbuuca qoyaanka. Soo isbuuca aa dhiigga qabtid, dhaladhala maba filanaba, inkastay soo raacda dhiigga dhexdiisa. So dadka qaarkood ma helaan dhaladhalo xilligaas. Haa, marka dhiiggaana ka dareemi kartaa inuu yahay dhiig dry ah iyo inuu yahay dhiig nafaqo wato, dhaladhalo wato. Wiiga ku xigo waa wiiga la yiraahdo dry week, waa wiiga la qalalan yahay. Wiiga kaloo kusii xigo horaantiisa ama dhexdiisana waa wiiga ay noo bilaabato dhaladhalada. Way socotaa dhaladhalada intay socoto. Haddii aad xaas tahay oo jamaac sameyso, haddaad isbaarto, waxaa laga yaabaa inaad positive heshid ovulation. Haddii kalena in ay maaragta kuu noqoto inaa ilmaba ka qaadaa dhici karto. Haddaa ilmo qaado dhaladhalada dabadeed, adoo walaca laga yaaba in dhaladhaladii inay socoto, because it's about liningka makaanka. Howl dhanaa meesha ka socota, activity badanaa socoto, conception wax la yiraahaa dhaco ama ilmaha isdhexgalo, isla soo gagadoomaan, derbiga makaanka ay qabsadaan, dhaladhaladu inay sii socotaa dhici karto. Hal maalinna implantation bleeding wax la yiraha ay soo dhexgalo ama ina dhiig yar kaa yimaado. Dadka qaarkood ma arkaan, dadka qaarna waa dareemaan oo way arkaan. Adiga iyo sidaad investigationka u badidood tuushka u marayso ama tuushooga meesha. Howl badanaan ku jirnaa, cidinooma ogo. Dad waxaa nahay mar walba musqusha galaan ama xamaamka galaan, hoostooda jeegareynayo isbedelka ku yimid, hadday qaleel tahay, hadday kuleel tahay, hadday garaac leedahay, hadday dareen leedahay, hadday qoyaan leedahay, hadday caado leedahay. Maanta oo dhan waxaa waaye ya investigationkaasaa iska socdo. Marka Allah inoo kaalmeeyo dhammaan howlaha haweena meeshan ka socdo. Anigu gaariyo gooni adi kala shaqeeya waad ogtihiin. Lag jirkaan ku nasta, jirkaaga wax ka baro, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Markaa soo weynaatid wax badanaa lagu fahansii karaa: quruxdaada, hanaankaaga, caafimaadkaaga, farxadaada. Timahaaga hadday berigii hore bixi jireen, dhabarka gaari jireen, haddana ay bixidda joojiyaan, adigaa lagaa wareystaa. Marka caafimaadkaaga ogow, korkaaga ogow, farxadaada ogow. Haddaadan waxba ogeyn, Ilaahay baa wax oge, ama aadan ugu talagelina wax ogaata. Gabar facaaha wax og oo wax raaraadido oo quruxda celcelinayso, anti aging wax la yiraahdo daba socoto, inayn ciyow gaboobin. Maxaa u malaynaysaa howlo hoose markii laysku sii taxluujiyo? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo xilliga aan live usoo galaayo, insha Allah. Galbihii aan isku daya inaan idiin soo galo, xilligaan live usoo galo. Kheyr Allah idin siiya. Hadda ka bacdi waxaan idiin ogolahay inaad soo hadashin oon fikradda aan ka hadlaayo liveka aan usoo fariisanayo inaa igala qayb qaadatid, waxay noqotaba, insha Allah. Programka dood wadaagga, insha Allah, waxaa la keeni doonaa Khamiista hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin programmadeena dhuudhuujinta caafimaadka daily aan usoo galaa ama joogto, insha Allah, waana igala qayb qaadan kartaa. Haye, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. YouTube-ka hadduuna kugu filnayn ood rabtid inaan gaar kuula shaqeyn, nambaradaas fartiin ku reeb, bookingkaaga ood samaysatidaa kaa xigto. Qaybaha hoosaan isku arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hayehe, waa id salaamay, insha Allah. Dhaladhalada hala caawiyo, cabitaanka badso, caanaha, maraqa, qudaarta, furuudka, isku roon muruqataa lagu yiri. Niyaddana happy ka dhig. Ogaada, gabarba gabadha kale ka qaylo badantay, ka carab badan tahay, waa gurtaa. Xataa xaasidiinta la dhacyoobay guraan. Marka xaasidnimada iska ilaali, oqda nafsiga, xanta, waxyaabaha adigu un qof un aad ku fiigaysid. Haddii kale jirkaaga wuu joojinaa, safe ma aha. Marka jirkaaga safe ha noqdo, Allahna ammaansado. Haye, cafi caafimaadka, insha Allah. Olola haddaad waday dhaladhalada inaad wax ka ogaato ama aad barato, waa 4 isbuuc bisha, waxya iskaga kaa qaldamin. Wiigaa caadada qabtid, haddaad caadooto ma tirsano dhaladhalada, waxay ku dhex jirtaa caadada, insha Allah. Wiiga ku xigo waa qaleyl, wiiga ku xigaa filataa. Marka adiga iyo dadaalka aa soo waday bisha dhanna waa ku xiran tahay. Shaah cadays iyo qaxwo iyo sabaayad iyo xoogaa yaroo baasta, wax yaroo adigu iska bilaa nafaqa haddaad bisha dhan wadwaday, walaalay, dhaladhalada aad raadinaysa anigu ma fahmin. Laakiin haddaad isxanaaleynayso ood nafaqo ayo nooc ayo nooc ayo nooc, miraha, cabitaanka, caanaha, adduunyada, fitamiinka laba liqyaa, haddaad dhinac kasta ka waday, markuu jirkaaga qoyo, uu qoyo, ay nafaqada ku gaarto, dhaladhaladaada usoo dayma doono quruxdeeda. Hayehe, sheekada way noo socon doontaa. Haddaa ka hesha dhiirigelinta, waa adigiyo dhankaaga naga sii dhiirigeli. Kheyr Allah idsiiyo, kheyr Allah na sii dhammaan.
Maanta Jimco waaye, Jimca mubaarak dhammaantiin, waa idin salaamay, dhala dhala wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.